Walaalayaal, shaqada Rajo u taalla waa shaqo ballaaran weeye, waa urur aragti ku midaysan weeye, urur qabyaalad ku socda maaha. Waa ogtihiin ururo badan oo reero ku dhisan baa jira, waa ogtihiin ururo badan oo guruubaysi gaara ku dhisan baa jira, waad ogtihiin ururo badan oo iyagu la soo tijaabiyey oo horey hantidan qaranka iyo ammaanadeeda loogu soo tijaabiyey baa jira, oo halkay dhiganaynu ognahay. Maantana iigu celiya oo hoo, dee waa nacasnimo. Qaranka marka waa in la helaa cid kale oo badbaadin karta oo ka ilaalin karta dulanka iyo dulmiga iyo dhibaatadaa soo martay. Dadku dalka kama dhammaan. Inta badan ee aamusan ee waxgalka ah ee ammaanada leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aqoon-yahanka ah ayaa badan. Raja markaa maxay u kacday? In dadka noocaasa hankoodii la soo kiciyo, inay platform yeeshaan, inay isa soo taagaan xagga hore si ay iyagu arrintii u qabtaan. Waayo, Somaliland sidanay hadda tahay kuma socon karto. Saddexdii xisbi iyo ururadaba waxaanu kaga duwannahay hal waxoo quran intusaya. Waa aragteen Rajo waxa weeye boodhkii ugu horreeyey ee laga taago ee urur leeyahay ee laga taago caasimadda Hargeysa ee shir lagu iclaamiyo Rajaa taagtay. Ilaa maanta oonu shirweynihii joogno, intaasoo boodh baynu samaynay, miyaa ku aragteen sawir nin milkiile ah oo ku qoran? Ururada kale oo dhan dhammaantood waxa weeye milkiilayaashoodu waa niman la garanayo, boodharkay ku soo baxaan waa la garanayaa, magacyadoodaa la garanayaa, siday u shaqeeyaan baa la garanayaa. Nin baad markaa xeradiisii gashay, maad gelin ra'yigaagii, maad doonan arrinkii aad adigu aaminsanayd, kamaad ka talin, ama qabyaalad ku raac ama dhudhamo ku raac, sidaa doonto ku raac, laakiin waxaad ogaataa waxaa la qaybinayaa waa dhaxalkaagii weeye, waa dhaxalkii dadka dhabarkaaga ku jira, kuwa hadda nool ee dhashay, dhaxalkii dalkan iyo dadkan yeelan lahaa weeye. Marka waxaanu leenahay dadka u qalma inay dadka hoggaamiyaan inay fadhiga ka kacaan oo ay yimaadaan, platform yeeshaan oo aanay marna ku sii dayn dadkan waxay doonaan samaynaya, insha Allah. Waxaynu u baahannahay inaynu aragti abuurno. Raja waxay kaga duwan tahay dadka kale, waxay iyadoo had iyo jeer ku dagaalamaysaa oo ay wadaa mabda'a qabyaalada dirirka ah. Waa naga go'aan, inta Rajo gashay baa og, kaasaanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, wakhtigeediina dawaynu joognaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadku warka waa wada hayaa. Dee platform waa la wada doonayaa maanta oo saddexdii xisbi iyo 15 urur baa taagan. Maxaa ku kala dooranaysaa? Waxa aad ku kala dooranaysaa waxa weeye waxa ay idiin sheegeen. Kow, hadday ka run sheegayaan kuwii hore loo tijaabiyey, ha ku celinina, billahi calaykum. Waa la tijaabiyey, halkaasay soo gaadhsiiyeen, waxay wanaajiyeenna way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna waa la garanayaa, kuwaana ka tashada. Laakiin inta cusub waxaa eegtaan yaa qaban kara shaqadan, halkee yaa barnaamij haysta cuddoon ama taagan oo barnaamij la aamini kara ah. Annagu aragtidayada ilaa maalintii aanu abuurnay ururkan waanu wadnay. Waxa weeye Rajo waxay u taagan tahay rajada shacabka Somaliland. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shacbiga ballaadhan ee thousandska ee halkan isugu yimi ee aad iyo aad inoo soo ajiibay. Maalinta labaad ee berritaana inay shaqadu sidan si ka wanaagsan inoogu dhici doontaan insha Allah rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.